Ay labaduba ay yihiin wax kala yara Majeerteen raalli marka aysan Majeerteen ka noqonayn, aysan kana ahayn, ka doonayna, maxaa loo arki lahaa? Ama Kumade ama Absame ama Ogaadeen ay u arki lahaa. Horta ragga maalin walba la dhiibo oo loo gafo oo waxa kale gaalada gacantooda la geliyo waa Ogaadeen, Absame ma ah, Kumadana ma ah, ma garanaysaa? Hadday Majeerteen intay guuraan ay hortagaan oo yidhahdaan wallaahi bilaahi bayna qaadin, ayna waxa weeye xataa ku dhicin car ku dhaca inaad qaadaan ragga oo shacabku gadoodo, odayaasha waxay leeyihiin xataa boqorray sheegtaan, islaamo kulli, ma garanaysaa? Hadday dhaa cid qaadi karta male, ninkii maantana dhaafin lahaa raggaasaa rabnaa hadday odhan lahaayeen, waxay noqon lahayd inaan Majeerteen raalli uusan ka ahayn, Majeerteenna dhiibin nimankaa. Laakiin hadday isku aamustay shalay, maantana ee isku aamustay, niyow dal baa leedihiin, aad ma garateen? Dal baa leedihiin, dalka aad leedihiin dad baa jooga.
In adeerow, aduma Dhulbahanta Soo Habargidir.
Gada. Maahi, wallaahi Majeerteen baan ahay oo bilaahi watallaahi.
Ninkan waa Cumar Maxamuud, weliba waa nin arrimahan oo dhanba u dulqaadan la'aa oo nagu raacsan inaanu saxannahay buu nagu raacsan yahay weliba.
Dhegeysa, inaad Cumar Maxamuud baan ahay, reer Khalaf baan ahay, inaad macaan ma garatay, nin reer dowladana waan ahay. Ina adeer waxa weeye shaqada aad leedahay hadda aad ka hadlaysay ma duushaayo, waad ku saxanta. Wax allaale soo shalay gaala layna kama iibin, maantana soo gaala layna kama iibin.
Oo welibana lagu faanayo.
Waxaad samaysaan gada Majeerteenka yararkaa wada qarmuudhaba iyo cadaa oo wada jooga dalkeenna, intaad qabataan oo jawaankooda gurgurtaan gebigoodaba waxa weeye
Adeer, waxaadan u oran waryaa ma duushaayo.
Khayr Allah ku siiyo inaad armuud naga
War adiga kan reer aadanna ma tiida mid ugu khasaara
Waxaan muud gelin ninka ka hoos hadlaayo.
Ma maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tullaahi igu 99-kii sino Ilaahay haddiina dharbaaxa ku dhufan Majeerteen maantay, inaan daaroodnima jirin, kablaxnima jirin, wax aad tiidin waxaad beddeshaana aysan jirin, ma garata? Waad iska dhaardheerta, waa iska qurux badantiin keliya. Nimankan dharbaaxeeyaniyo nacalad baa iyagiyo hooyadooda dhashay, midgaha midguhu dhow nasabadba lahayn. Nimankan waxa weeye inta Doolla degto xoogaaga yarkaabaa ka ah waxa kana yidhahda Majeerteenka, waxa kale waa wada aruurs, wada sisibaa.
Tallaahi intaasaa nasabka ah wallahi.
Niyo waxa uu shalay Raggaygii oo waxa kale arkayo oo maalin walba marka laygu soo hadal qaado ilma ay soo dhaafayso ayaa waxa weeye Faroole wuxuu yidhi waa Ogaadeen, waa Oromo, wax laga sibir kara ma ah.
Adeer, hal daqiiqaysii waryaa, hal daqiiqaysii, waa soo koobahayaa.
Waxa weeye inaad wax laga sibir kara maa tii anoo ka sibir la oo maalin walba duurka igu soo gelaya, waxa waa Xabash igu soo gelayo oo kan Liyu Booliska uusan badbaadayn, midka oo wala nifna uusan badbaadayn, ayadoo saa ay Markay ku soo dhunteen ay yimaadeen raggaasu yaa oo ugu soo dhunteen kelmad uu ka hadlayay mar hore ninka la yidhaahdo Maduusha ayaa jarraca ugu jabtay.
Waryaa soo koobay.
Wuxuu yidhi ma tagaan waddamada kaloo Soomaaliyeed, Puntland bay tagaan raggayagu, waxay u tagaan inay dalka kale ka xigaan. Waa saxiix, laakiin Majeerteen ma ogyahay? Ma ogadee. Aad ma garateen? Ogaadeenku waa jecel yahay Majeerteen, laakiin Majeerteen Ogaadeen ma jecla. Anaa hadday leh 339 qof ma daawanaysa hadda qolkan, wallaahi bilaahi tollaahi inaysan jeclayn. Inta ka jecel oo ugu dhow jeclaan waa inta Doolo la degta keliya.
Intaasi waa inta la duruufta iyo la dankeeda dalka ah.
Maya, hadda ii kaadi waryaa.
Fiishta oo bari degta oo waxa kan la yidhaha Garowa kasii bilow inafiishta ilaa iyo 1000 kilomitir badhe halka waddankaasa.
War Abwaan Madushayow, Abwaan Madusha.
Adeer, hal daqiiqaysii.
Magaalada Gaaris imisa cawliyahan baa tiri?
Aniga hal daqiiqaysii waryaa.
Imisa cawliyahan anaa aarsanaye.
Ma duushaayow, anigu waa soo koobahaya, laakiin waxaan kuu sheegahayaa
13. 13 25 jira oo ragga la yaqaanay ee magaca
ninka kan hadda hadlahayay ninka kan hadda hadlahayay waa nin Ogaadeena weeye. Ninka hadda hadlahayay oo reer Cabdillah anigu waa garanayaa. Waxaanse kuu sheegahaya Kolkii uu Sacadna soo weeraray oo ilaa iyo Burtinla dadkeenna baabi'inayay, nimankii gabyahay niman Ogaadeena bay ahaayeen.
Adigu soo ninkii reer aadan ma tida Ayuub ilmaadeerka ahayn.
Kaa Dheeri baa ka mid ahaa ninkii gabayada tirinayay oo Sacad waxa weeye ciidamada u soo dirahayay oo cadowga dhiiro gelinayay oo lahaa
Edabdarrada daabu ku lahaa dee.
600 watay kaa dileen labacyo weyntii ninkii lahaa. Anugu adeer waa garanayaa, Ogaadeenna wuu garanayaa.
Yow, ma Ogaadeen kuma dhaco, Ogaadeen nin daarooda.
Waryaa hadda ii kaadi waryaa, ii kaadi waryaa.
Dhegeysta horta, dhegeyso.
Waar adigaa nin Ogaadeenahay, ii kaadi waryaa.
War waxaad sheegaysid rag Kismaayo isku dagaalay bay ahaayeen, ma Ogaadeen ma Sacad buu kuu dhiibay?
Ogaadeen wuxuuse geyin baa jirta niyow, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkii Ogaadeen yaqaana yaqaana. Ogaadeen wuxuuse geyin ninka hadduu sanifo shan xabo madaxa kaga jiido, laakiin nin in adeerkiisa asagoo arkaya inuu gaal u dhiibo ama gato, Ogaadeen kama suurtooda. Qofna laftu wuxuu ka yahay nasab dhiman, qofna laftu wuxuu ka yahay nasab. Aad ma garata?
Qofku bini'aadanka waa la kala
Noocana sinsibaartii baa wadata. Dadkii aan Daaroodka ahayn ee markii DNA-ga laska qaaday DNA-gooda u noqday meel kale ayaa waxaan wata inaadir. Xaqadu waa taa inaadir.
Adeer, ogaadeen shalana waxa weeye
Nimankaan meesha ogaadeen wada dhalashay u aadaan, laakiin waxaa talada haya dad aan la dhalanin.
Muud baan ka gelayaa, muud baan ka gelayaa ninkan ma duushaayo, muud baan ka gelayaa dadkan.
Kolkii uu Sacadna soo weeraray
Shaqo aan caadi ahayn qabtaniyo dadkan intaa qaadaan oo waxa weeye gawaari waxaad ka iibisaan nimanka la yidhaahdo ninkan maxaa la odhan jiray, Nigeria iyo wadamada u
War aniga war hadda isii anaa iskale haysii weli.
Bal sii daa aan kan aan sii daayey, kan aan sii daayey kan waxa weeyaan.
Ma duushaayo. Waxaan kuu sheegahayaa, kolkii uu Sacadna soo weeraray oo Majeerteen oo dhan uu baabi'iyey oo ilaa iyo Burtinle uu dadkeenna eryanayey, nimankii u gebyahay niman Ogaadeena bay ahaayeen. Nimanka hadda waxa weeye Hawiye iyo cadowga u shaqaynaya oo meel walba ka daba ordahaya waa niman Ogaadeena weeye. Marka adeer, Majeerteen Itoobiyana uma shaqayn, niman magac Daar oo difaaca oo xoolahoodii ku bixiyey oo maalkoodii ku bixiyey
Daaroodkaan wasnaa, Daaroodka khaniiskaan wasnaa hooyadaa.
Oo waxa weeye waqtigoodii ku bixiyey weeye.
War waxa naga tuur abwan, abwan waxa naga tuur.
War odayga bacaada meelahaasu ka hadlaayo odayga
Waryaa
Odaygani meelahaasu ka hadlaa waa oday reer doonto oy goob walba isbursan doonaan oo qof Majeerteen ah uu guri Ogaadeen jooga aan la arki doonin, oo qof dambe oo tolnimo u aadaya waxaa weeyaan guri Majeerteen aan la arki doonin.
dhaaf.
Meeshaas anigana uma wado, kuwa miyirka qabaana uma wadaan, kuwa waxa weeyaan waxaan ka shaqeeya ayaa u wada. War ninku mar wuu kuu dulqaadan. Shalay toolaa shir laga galay, waxaa la Majeerteen iyo wixii ay sameeyeen waqti halgankii maxaa xal inoo ah? 7 meelood baa lagu shiray, Nairobi baa ka mid ahay. Waxaa la yidhi Majeerteen waxay ka mid ahaayeen Isaaq iyo cid walba oo Soomaali ah oo arkaysay xagaldaaca iyo dhibkayna haysta, xorna maysan ahayn ee TPLF baa dhex fadhiday. Marka kuwii halganka ku dhintay un baan ka dhigaynaa dhibka inoo geysteen, TPLF baan u xambaarinaynaa. Dee maanta TPLF isma hayna, cidna isma hayna, maanta maxaa la xisaabin marka? Tan marka waa tii lagu dhiman lahaa weeye, tan waa tii lagu kala guuri lahaa. Wax xal ah oo loo haya arrintan iyada ah ma jirto, lama xallin karo arrintan iyada ah. Waa ma waa war eeg, wuxuu yidhi adiga oon dabaysha iyo akhrinsanis dibadeedka gorof kuu daboola adaa daadshay caanihi. Iyaga oon dabaysha iyo sanis dibadeedka maanta akhriin bay waxay moodeen wixii hore meesha inay yaallaan. War Ogaadeen maanta dhib qabaa ma jiro, Ogaadeen maanta colaadi ku furan tahay ma jiro. Ogaadeenku sidiisaba ama qori keebkahay maxay ahayd, ama maxay ama kaftan keebkahay may ahayd. Eeg, Ogaadeenku maanta wax qori oo keebka haya ma jira, laakiin Majeerteen baa Ogaadeenka maanta keebka u dhiibaya. Welibana wallaahi Ogaadeenku dadka haamada gooyaan. Waan soo dhiibay iyo qof baa noo dhexeeyey iyo male da aragti bay wax u abbaaraan. Wuu ka eeg. Midda labaad, hal qodobna ku darsada, taariikhaha dib ugu laabo, ilaa iyo guba dib ugu laabo. Ogaadeenka muddo dheer bay arrinta xalliyaan, way u cagjiidaan, way u cagjiidaan, way u cagjiidaan. Warjooga, warjooga, gabayadooda oo dhan bay ku xusan tahay. Wuxuu yidhi markii uu Calidhuux gabayga tirinayey Qamaan, wuxuu yidhi isagoo Calidhuux uu leeyahay rayidka kuwa Ingiriiska la shaqaysanaya ee rayidka iyo isugu jira iyo Soomaalida ma ka aargoosataan ama kuwaa dartood kuwa idinla degan ee ceelasha idinla caba u laaya. Qamaan wuxuu yidhi kuwaan derisnay doo xeerdaan saban ka daaduunsho wax adiga duukaga noqon baa iga degi waaye. War gabdhaha doonadadatan dhisnaya xadi dariiqaynta kuwaan dihna diraca dhaleen waa dareemada muslimka iga dinya ilisto iyo kaaridin darka kabad dilaalkee dhulkan dabadku meeraya daaqa ilaah halku xuriyey daadkiisa welidaad ugaag hartay iga deerinaan. Eeg, miyayse haata daab iyo ul iyo budhiyo kaga cabaan dawlis kuwa aniga ila joogaay ma awoodooday ku joogaan? Kuwa laga hadlaya waa kuwa Calanley caawa jooga, waa kuwa caawa jooga Gaariso, waa kuwa Dhadhaab jooga, waa kuwa Nairobi jooga. Ma ul iyo budh iyo dawlis bay ku cabaan iyo awood bay ku joogaan? Macnaha wuxuu leeyahay dilkii geeb baa dhacay, Isaaqoo dhan baa soo qaraaba raacay oo gaal ka soo cararayo. Ninkii Isaaq baa gebiyo Calidhuux la hadlay. Dhulbahantaha inta ka soo carartay rayidka iyo dhulkooda, maadaama marka xilligaa la qabsaday oo awooddii Ingiriiska iyo rayidkiis xambaarsan ay qabsadeen 1920gii ka bacdigeed, dhammaantood gobolka Doolay fadhiyaan. Ninkii Isaaq baa gebiyo wuxuu leeyahay calow guganta gabaygii aad tidhi gocosho weyn rebiyo wixii gacal ahaa iyo uumiyaha waa mid kala geyn, gabadh iyo walaalkeedna waa kala gadoomeen, gardarriya isyalyaalmarbu gubay bilaadkii. Nin garaad lebaan kugu ogaa gaban ahaantii maantood guyaal badan jirto guudka ku caddaada balgar waaqsan warankaad gantiya gadaha aad joogtid. Eeg.
Gaadiidku qaadaya haddaad gelin lixaad weydo, gurgur lama shidhaysta iyo hashi geela ka irmaan, guntana lagama jaro. Eeg, haa, wuxuu yidhi guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, haa, oo gabood laguma falo ruux hadday gogoshu kuu taal. Wuxuu leeyahy nimanka gogoshaa inoo taalla, geedkaad harsanaysa lama gooyo, maalin gaaja ku qabatay hasha geela ka irmaan lama qasho. Nimankan waa la noolnahay, gaalkan kaga hoos dhuumanaa, Soomaaliya o dhan bay difaacayaan. Dhulkii kale wataa la gumaysanayee la fadhiyo. Dhul Ogaadeen weligii lama qabsanin, Talyaanigu ma qabsanin, Ingiriisku ma qabsanin. Markii Daraawiish ay jabtay gobolkaa Doola dagaalkuma soo dhaafin. Sayidku halkaa biyo janaal iska fadhiista. Dagaalkan dhan ee gube ee lagu sheegaya waa Soomaali iyo gaal is wadata. Awoyaashii halkaasay taagan yihiin. Dabka nimanka loo dhiibtay eena dhex luudaya iyo gaal dhafoorada cad wax isma dhaamaan. Eeg, dhaqasha iyo mar bay kaa yihiin. Dheragu xaaraana dhasha hadday sugtaa xaajadaad dhowrataa abida nin ribaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed meel inaad dhimato. Geeridu mar bay nolosha dhaantaa oo geeridu waa fiican tahay. War dabka nimanka loo dhiibtayna dhex luudaya gaal dhafoorada cad wax isma dhaamaan baa lahay. Annagii Soomaalidii marka nala deganayd ee gaalka soo hoos gasheen qabiil isku difaaci karin ayaa waxay ku faaneen kuwii gaalka la socday ee outside-ka joogay ee Saaxil iyo meelaha ka soo duulay. Sidaa iyo darteed ayuu yidhi war guhaad laguma falo ruux hadday gogoshu kuu taalo, guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, gurgur lama shidhaysto iyo hashii geela ka irmaan. War aar soo gandoodsaday wuxuu gaadha waa dili oo goonyi haddii lagaga ciyo guldaraa dhici. Cida haddaba Majeerteenoo maanta socota ee aad ciyaysaan, wallaahi aarkii waa soo gandoodsanaya, bilaahi tallaahi. Cida maanta socota guri Ogaadeen gogoshaa idiin taalla, Kismaayo gogoshu kuu taalla, Nairobi baad bowa ku joogtaa, Gaarisaad bowa ku joogtaa, Qabridaar baad bowa ku joogtaa. Eeg, goob walbaad, Jigjigaad bowa ku joogtaa, goob walba bowaad ku joogtaa. Haddaba gunta lagama jara geed hadduu ku gabaadiyay. Haddaa gunka jaritaan bilowday ama muddo badan ku shaqaysanaysay, wallaahi waxaad ka heshay inayna Soomaaliya kugu qosli doontaa. Jaalanjiyaad ku jirtaa, xagga Dhulbahantaad kaga jirtaa, xagga Habargidir baad kaga jirtaa, Hawiyaad kula jirtaa. Intaas oo meel kuu taalla ogaadeenay Soomaalidii kaleba iska dhuubayso, iska dhowrayso. Haddaa u fahantay ma'aarsadayaal inay yihiin, haddaa u fahantay qabiil aad leedahay inuu yahay, haddaa u fahantay qabiil kuu iibsama inuu yahay, haddaad u fahantay qabiil lagu qadayn kara inuu yahay, haddaad u fahantay qabiil lagu qoobka ciyaari kara inuu yahay, dhirbaaxooyinka soo socda iyo sida aad minority uga noqon doonto waxaa weeyaan geyigan Soomaaliyeed. Ani waxba ha iga siin. Colaadda idinka dhex bidaayay wallaahi wiil wiilkeed bay gaadhaysaa. Wallaahi Gaalkacyaa laysugu iman, wallaahi waxay ka dhici doontaa Burtunle, wallaahi way ku soo gaadhi, wallaahi Xamar baynu isku dili oo Kismaayaynu isku dili oo Nairobi baan isku dili oo Garowada lafteedaa lasugu imani. Hay, maxaa yeelay waddadeedii baad haysaa, maxaa yeelay dariiqeedii baad ku taagan tahay. War ina rag walaala wuxuu ku dhaama waa la waayaa la yidhi. War dab aadan arag baa dambaskiisa laguma gubto. Eeg, war hebelo waxaana dibale waxa ka sokeeyana eeg. Waxaa meeshaan soo socota. Shalayna waad arrin xumayd, maamaadii ahayd, maantana waad orod xumayd. Ilaahayna waa garanayaa, Aadamana waa garanayaa, dad Soomaalina way garanaysaa Ogaadeen inuuna kaa argudi lahayn. Ilaahay waa garanayaan Ogaadeen ka dagaalyahansanayn. Soomaalina way garanaysaa. Hadda ka hor baad aad u faanteen, aad baad u faanteen, aad baad u faanteen. Biq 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 biq. Yaad wadatay? Waxaad wadatay nimankii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray waa nimankii ahaa, nimankii la odhan jiray baad wadatay. Bortaqiis iyo waxaad wadatay Biljim baan jiraa, Biljim iyo Maraykan. Soomaali way ogeed Kismaayay ahayd, way ku soo raaceen. Dagaallaa ina dhex maray, waa ismahadisay. Hadalladii lagu yidhi wakhtigaa ama lagugula hadlay, waxyaabaha ugu la yaabka badnaa waxay ahaayeen inaaba tidhiba sida maanta aad ugu baanaysa eed Ogaadeen baan dil ka badsanayaa iyo Ogaadeen baan ka sadbursanayaa iyo Ogaadeen baan wax ku samaynayaa, inaadan xumaan uga badin karin Ogaadeen baa laguu sheegay, wayna ku soo gebagabowday. Waa taa doomaha iyo ku guurteen waxa weeyaan iyo laashashka badda oo kacsan, Indian Oceanka oo kacsan, waa taa ku guurteen. Xaafadda Calanle waa la yaqaana, raggii isku marmariyay yidhi wallahi la ii dhaafay oo laiga gudbeen, kuwani waa marti. Intiisa dagaalamaysay ee Morgan uu wadan jiray xaggay ku dambeeyeen? Xaggay jireen?
Waa sababta ku soo baxday murti labalaboodigii naxwaha luuqdii daba tiilay idhoweyd ma loo yaamin gabay liqantidiisii lahashadan qalbiga soo rogtay kicisay laabtayda liisaan godbeed iyo afxumo laari soo tiriyey oo libinkufaanaan ka helay xalay talowkuus. Weligaaba been baad ku faantaa. Luulaanyo inaan soo ceshaa loo dan leeyahay sidii aar ku laalaa wax badan loolidii hawdka oo leeldhaxaad soo lalo leeda kala gooyey oo micida dhiiggu la galay shaarubaha leef oo soo la koobsay raqdoo lagu geli waayey liigaagyada markii aan ka fura lay fadhihi waaye layliga ma qirsada aan baranlaaxinkii galaye. Lufad kii la laba caytama waa cayd aad wadaan. Lufad kii la laba caytama laashinna ismooda waxaan kala lalaa 10 lag oo limbiya halis luquntii iyo afweyntaan jabtaa sida libaaxii maantana la yaba waa la yeelaynka waxaa taagan ee laaqinimo dheeriya sheegtay libacdhaafka anigana liciif igu shabahay uunka ugu liita waa duni lugaha taagtay oo lula dhammaanteede sow ma aha nin low kuus dhashay licib.